Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq, ayaa ka hadlay qaabkii u dhacay shirweynihii garabka dhalinyarada ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, oo uu ku sheegay qaab dictator.
Shirkii kulankii dhallinyarada ee Kulmiye ee shalay soo afmeermay iyo shirweynihii dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani wixii ay ku kala duwanaayeen iyo macnaha shirweyne. Shirweynaha ujeeddada loo qabtaa waxa weeye in hoggaan lagu doorto uu yeesho ajende la soo saarana oo la ansixiyo xeerka, lana ansixiyo hoggaanka shirkaa loo qabtay. Shirkii dhallinyarada heer qaran ee Wadani ee dhacay 15 March wuxuu u dhacay, waxaa lagu doortay hoggaan 12 xubnooda oo ergooyinka lixda gobol ka yimi ay doorteen oo dimuqraadiya. Shirkii dhallinyarada ee Kulmiyana 25 cisho ka hor, iyadoo hoggaankooga guddoomiyahooga magacaabay, ayaa haddana wax shir dhallinyaro oo kii u eg lagu sheegayo lagu keenay dhallinyaro hore loo doortay. Waxay ku kala duwan yihiin labada xisbi. Shirkii Wadani waxaa shir dimuqraadiya, siduu xisbiga Wadani dimuqraadi u yahay, oo dhallinyaradu si xora ay isku doorteen oo gacantaaga. Kii Kulmiyana wuxuu ahaa shir dictatorship, sida xisbigooguba uu hore qolka isugu xidhay, oo ahaa shir dhallinyarada loo soo dooray, markii dambena ay laba cisho casuumada ay isugu yimaadeen.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay gudoomiye Maxamed dhaawacyo habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa loogu geystay xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Hargeysa xalay waxaa ka dhacay arrin foolxun. Xogayihii cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Ibraahim Dheere masaajidkiisa aaggiisa ayaa waxaa ku jirdilay niman aan haybtooda la garanayn, se u eekaa tiraabtay ku dhawaaqayeen iyo hadalladii uu noo sheego xogayuhu ku hadlayeen, oo ahaa hadalla cunsuriyada oon u wacnayn asxaabta qaranka oo u baahan inay ku tartamaan ilbaxnimo iyo xadaarad siyaasadeed, oon xagxagasho, xajiin iyo xurguf u baahnayn. Xalay toole lagu jirdilay magaalada Hargeysa, nabarrina ay wejiga kaga yaallaan, taas oon aad u cambaaraynano oon u aragno inay ka baxsan tahay milgaha asxaabta qaranka iyo tartanka xalaasha ah ee siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaan u soo jeedinaynaa laamaha ammaanka oonu xalay gaadhsiinay fariin dhaawac muujina looga sameeyey xogayaha in si deg dega loo dabagalo falkaa foosha xun ee lagula kahay xogayaha. Waa mahadsan.
Jimcalada waa Cali, Somali News, Hargeysa.